Maamulka Somaliland ayaa beeniyey in markaasi uu xumaaday xiriirkii uu la lahaa waddanka Itoobiya. Qoraal horaan lagu daabacay wargeyska la yidhaahdo The Reporter ee kasoo baxa dalka Itoobiya ayaa looga hadlay xiriirka Somaliland iyo dowladda Itoobiya oo la sheegay inuusan ahayn sidii hore. Wargeyska oo soo xiganaya saraakiil wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ka tirsan ayaa qoray in maamulka cusub ee uu madaxda ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu markaasi garab maray Somaliland heshiisyada lala galay dalalka kale ee gobolka, arrintaasna ay Somaliland welwel ka muujisay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo wax laga weydiiyey arrintan ayaa sheegay inuu meel wanaagsan uu marayo xiriirka Somaliland iyo Itoobiya, isagoo beeniyey warka lagu daabacay wargeyska The Reporter ee kasoo baxa waddanka Itoobiya.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu kula kulmay guddiga farsamada maamul u sameynta ee Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa guddiga waxa uu ka xog wareystay shaqada loo igmaday ee ku aadan ka shaqeynta arrimaha farsamada ee dhismaha maamulka Galmudug, waxaana uu markaasi isxog waraysi kadib uu kula dardaarmay guddigan inay laba jibbaaraan shaqadooda ku aadan in jadwalka ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee doorashada maamulka Galmudug lagu saleeyo hanaanka shaqo ee ay guddigu ay qabanayaan. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye ayaa waxa uu sheegay in guddiga looga baahan yahay inay dardar geliyaan dadaalada soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamanka maamulkaas, islamarkaana ay soo dhammaystiraan wakhtiga ugu habboon si loo gudagalo arrimaha doorashada ee madaxweynaha. Waxaa wasiirka uu markaasi ka hadlayay arrimaha Galmudug uu sheegay in muhiim ay tahay in la dhammeeyo dhammaan khilaafyada jira iyo sidoo kale in guddiga farsamadu ay yihiin guddi u xilsaaran gudashada waajibaadkooda. Hase yeeshee waxa uu sheegay in lagu shaqeeya guddiga waa jadwalka ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha inuu muhiim uu u yahay shaqada guddiga iyo wasaaradda arrimaha gudahaba si wakhtiga loogu talagalay markaasi ay ugu dhacdo arrimaha doorashada madaxweynaha Galmudug.
Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kala saxiixday heshiis cusub. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku jooga waddanka Turkiga ayaa kulamo la qaatay dhiggiisa dalka Turkiga, Mudane Mevlut Cavusoglu, oo markaas uu wehelinayo danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Maxamed Caydiid. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay ka wada hadleen dhismaha dhulka safaaradda Soomaaliya ee Ankara ee dowladda Turkigu ay gacan weyn ka geysato, sidoo kale cusboonaysiinta heshiiska qoondada taageerada caafimaadka ee shaqaalaha dowladda iyo waxyaabo kale oo ku saabsan xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, iyo dhiggiisa waddanka Turkiga, Master Melford, ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiiskaas, wuxuuna heshiiskaas uu ahaa mid si gaar ah ugu dhexeeyey macadka diblomaasiyadda ee Soomaaliya iyo akademiyadda diblomaasiga ee dalka Turkiga oo dhammaantood hoostaga wasaaradda waa wasaaradaha arrimaha dibadda ee labada dal.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa uu kula kulmay guddoomiyaha ururka ONLF iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan ururkaas. Waxaa kale oo intaas kadibna uu kulan la qaatay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya oo uu kula kulmay halkaasi. Axmed Madoobe oo safar ku tegay magaalada Nairobi markiisii ugu horreysay tan iyo markii dib loo doortay, waxa uu kulamo siyaasadeed uu ka waday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Axmed Madoobe ayaa kulan waxa uu la qaatay looga hadlay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, geedi socodka arrimaha siyaasadda ee dalka ee dhinaca doorashada iyo sidoo kale khilaafaadka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale Jubbaland. Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen sida markaasi muhiim ay ugu tahay In siyaasadda Soomaaliya si wadajir ah looga shaqeeyo iyo in la dhammaystiro dhammaan wax kasta oo ku aadan geedi socodka Soomaaliya ka hor inta aan la gaarin doorashada la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya marka la gaaro 2020 iyo 2021. Waxaa markaasi guddi dhinaca kalena uu kulan uu la qaatay guddoomiyaha ururka ONLF iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale uu halkaasi kula kulmay, isaga oo markaasi iska xog wareysteen baa layidhi arrimo la xiriira sidii markaasi ururka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Jubbaland ay markaasi wada shaqeyn ay u dhexmari lahayd. Qoraal lagu daabacay bogga rasmiga ah ee Facebook ee madaxweynaha Jubbaland ayaa looga hadlay dhammaan kulamadii madaxweynaha Jubbaland uu la qaatay safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiintan ka socda ururka ONLF. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo sidoo kale xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo saraakiil baarayaal ah oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa saldhigga lagu tababaro ciidanka gaarka ah ee Danab ayaa waxaa digniin ay u jeediyeen saraakiil iyo ciidamo ku sugan halkaas, iyada oo sidoo kalena isku dhaf lagu sameeyey hoggaanka ciidanka. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, iyo saraakiisha kale ayaa u tegay halkaas baaritaan lagu sameynayo agab ciidan oo la waayey, sida saraakiishu ay sheegeen, iyada oo dhinaca kalena isbeddel xagga dhismaha hoggaanka lagu sameeyey ciidamada Danab ee ku jira saldhigga lagu tababaro ciidanka ee Ballidoogle kuna taala gobolka Shabeellaha Hoose. Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo la hadlay ciidamada gaarka ah ee Danab ee ku jira saldhiggaas ayaa sheegay inaysan ahayn wax markaasi la malaysanayay in ay ciidankan ay ku kacaan, gaar ahaana ciidankooda Danab, falal noocan oo kale ah. Hase yeeshee waxa uu sheegay in maxkamadda la horgeyn doono dembiyada ay markaasi ku kaceen ciidamadu, isaga oo sheegay in aysan markaasi ciyaar ciyaar aanay ahayn imaatinkooda Ballidoogle, isaga oo ugu dambeyntiina sheegay inuu ugu baaqayo ciidamada inay iska keenaan haddii ay jiraan agab ay meel ku og yihiin. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida oo dhankiisa la hadlay isaguna ciidamada ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday natiijada baaritaanka iyo maxkamadayntuba inay ka dhici doonto xerada dhexdeeda, gaar ahaana saldhigga Ballidoogle. Waxaana uu sheegay in Ballidoogle uu joogayo qof dembi la-aan ah, haddii kalena Muqdisho loo qaadayo qof kasta oo la xukumo laguna helo dembiyada iyo kiisaska baaritaankoodu uu socdo.
Dembiye la yidhaahdo dembiyada lidka ku ah shaqada iyo ammaanada ciidanka waxaa ka mid a lumin agabka ciidanka aad lumisaa. Inaad lumisaa haddii la diidaa, inaad haddaad lunsato ka war oo adiga gadato, dantaada gaarka ku raacato, inaad lumisaa ay kaa lumaan, ay dayac kaaga lumaan, dembi waayo. Haddaa adiga gadato ka war oo lunsanto, hadda dhibaatada iyo jabhadda lala dagaalamaya adaaba ka darnoo dhibaato kale ah oo meesha noo fadhiya waa macnaheeda. Annaga sidaad nooga barateen ma idinka joogayno Xamar hadda kadib. Laga bilaabo maantadan halkan waxaan ugu tegaynaa qayb kiisaska diyaariso. Markay kiisaska diyaariyaan kadibna halkaana la imaanaa, meeshaana lagu maxkamadeynaa. In lasoo qaado oo taliyaha guutada Xamar ilaa Xamar uu soo wado ma sugayso. Qof xukuman ama qof xuraha inta joogaya ama qof xukumana Xamar tegaya, labada wax u dhexeeya ma laha. Halkaanaan imaanaynaa, waa fiirsanaa meeshaan degi lahayn. Waajibka kale oo askariga iyo sargaalkaba saaran oo ugu horreeya waxaa waaye inuu dalkiisa difaaco. Inuu dalkiisa difaaco macnaheeda markii lasoo koobana waxaa waaye inuu ilaaliyo sarreynta sharciga, inuu ilaaliyaa. Saasay ku imaan kartaa dowlad wanaagsan iyo ciidan wanaagsan intaba. Soomaaliya ama dalkeenna dowlad ahaan uma burburina, waxa u burburay ciidan ahaana u burburay, sababtoo ah gacanta cidda sharciga qaladaa gacantii qaba lahayd waa ciidamada. Hadday ciidamada ayaga wax qaldaan ka war yaa qabanaya? Cid qabaysa ma laha. Qalad qofkii wado oo idinka ciidanku dhex jira inaad dacweysaan oo taliyaha idinka sarreeya u sheegtaan. Taliyaasha horimada iyo kooxaha hadda joogana waxaan kula dardaarmaynaa oon u soo sheegaynaa in askariga ka tirsan ciidanka laga qoraa daily report. Ma akhlaaqiisa muxuu yahay? Akhlaaqiisa ma fiican tahay? Qof xun iyo qof fiican inay isku dhex jiraan, isku lif qasnaadaan, waa la kala baxay maanta wix ka dambeeya.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale saraakiil baarayaal ah ayaa waxa ay gaareen saldhigga Ballidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay u tageen baaritaanka kiis ku aadanaa musuq maasuq lagu sameeyey agab ciidan oo ay ku jireen saanad military. Waxaana guddoomiyaha maxkamadda iyo saraakiisha kaleba ay sheegeen in maxkamadeyntu ay ka dhici doonto isla saldhigga Ballidoogle ee Shabeellaha Hoose.